Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh. Halkan waxaan rabaa inaan ku dubo kelmad yar oo kooban oo ku saabsan adduunyada iyo axwaasheeda. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Addunyaa sajnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Qofka muuminka ah jannadu waa jeelkiisa weeyaan, kaafirkana waa jannadiisa weeyaan. Marka xadiiskaas wuxuuna tusinayaa qofka muuminkaa inay adduunyadu cadaadis iyo dhib ugu filan tahay, qofka waxa weeye ee kaafirkana halka inay jannadiisa tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimiday, markaasuu wuxuu weydiiyey: "Camal itus axab Ilaahay subxaanahu watacaala igu jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan." Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ishid fi dunya, adduunyada ka saahid, magaranaysaa, adduunyadatan ka saahid, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku jeclaanaya. Kana saahid, magaranaysaa, dadka waxay gacmahooda ay ku haystaan inay ka saahid, markaa dadku waa ku jeclaanaya." Markaas xadiis kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Waman kaanat iddunya hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allahu shamlah walam yaatiihi min addunya ilaa maa kutiba lahu." Qofka hamigiisa ka dhiga, magaranaysa, adduunyo oo adduunyo qabo soo qaado ka yidhaahda, labada indhood ayaa faqri loo saarayaa, arrimihiisana beri iyo galbeed ayaa lagu kala shayrinayaa, adduunyadana ma helo Ilaahay subxaana watacaala intii u qadara mooye. Waman kaanat idunyaa aakhiratu hamahu, qofka ay tahay, magaranaysa, aakhiro hamigiisa, Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisa ayuu isugu soo shamlinayaa, ma garanaysaa, qalbigiisana Ilaahay subxaana watacaala qaninimo ayuu dhigayaa, ma garanaysaa, adduunyaduna iyadoo sandulaysanaya hoos imaanaysa, ma garanaysa. Marka walaalayaal, adduunyadata waa noola, ma garanaysaa. Caliy binu Abi Daalib ayaa waxaa lagu yidhi: "Siflana dunya, adduunyada noo sifay." Markaasuu yidhi: "Maxaa idinku sifeeyaa?" Awaluhaa, ma garanaysaa, caanaa, awalkeedu waa tacab weeyaan, oo adduunyada waa tacab, oo aabihii baa daalin, oo odaygii baa daalin, qof walba waa daayan lahay maanta adduunyada jooga. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna, ma garanaysaa, waa dhammaanaysaa. Xalaaluhaa xisaab, xalaasheedana waa la iska xisaabinayaa. Wa xaraamuhaa ciqaab, xaaraanteedana, ma garanaysaa, ciqaab ayaa ka dambaysa. Marka walaalayaa, adduunyada tan waa mataaca, waa nool yaroo raaxaa, ma garanaysaa. Ina adunyaa xulwatu lkhadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa taclamuun. Fattaquu dunya wattaquu nnisaa faina kaanat awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Adduunyadu waa cagaar waana macaan. Ilaahay subxaana watacaala idinkuu idinku dhex abuurtay, waxaa samaynaysaan Ilaahay subxaana watacaala eegaya iyo saaad u camalfalaysaan. Walaalayaal, waxa weeye adduunyadana ka cabsada oo adduunyada fidnadeeda iska ilaaliya, oo waxa weeye adduunyada ha ku kasoominina. Fattaquu dunya, war adduunyada ka cabsada baa leeyi. Wattaquu nisaa, dumarkana ka cabsada. Fa ina kaanat awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nisaa, dumarka ayay ahayd. Marka walaalayaal, marka adduunyada tan inaynan ku kasoomin oo iska ilaalino, oo waxa weeye xalaalan ka shaqayno, oo wixii xaaraama iska ilaalino ayaa la doonayaa. Waayo adduunyadata waa ka tegaynaa walaalayaal, nolosha dabada gaaban weeyaan, waa nolosha faaniyadaa weeyaan, ma garanaysaa. Marka nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay, nabigu Cumar bin Khadaab, Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Garbahayga ayuu nabigu sal alla alay slam qabtay." Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam: "Kun fi dunya kaannaka qariibun oo caabiru sabiil." Adduunyada waxaa ku ahaataa mid, ma garanaysaa, qariiba, oo waxa weye qariib waxaa laga cabiray maxay? Qof magaalada yimiday, qofku markuu meesha ku cusub yahay marka ku warwareegi maayo, meeshuu doono mari maayo, ma garanaysaa, qof qariib ah aw caabiri sabiil, ama qof wado goynayo noqo. Markay meeshu qodax leedahay dariiqyadu ay tartiib ayaad u marini doontaa. Markaas waxaa laga cabiray adduunyadu labadaas ka yeelo. Marka walaalayaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin isagoo meel hurda oo ayaa xasiir ku hurda ayaa waxa weye dhagaxdu ay feeraha ka qabatay. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yiri: "Dadkii kalena qasri iyo sariiro ayay ku hurdaan, Nebi Maxamed sal lla alay sl, adna maanta waxaad ku hurdaa, magaraysaa, xasiir." Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam: "Maali welidunya, war maxaa aniyo adduunyana kala gelay?" buu yidhi. "Anugu adduunyada waxaan ku ahay qor socotaa oo waxa weeye geed harsaday, kabidna ka caraabo ka tegey." Marka walaala, adduunyadu saas weeye, noloshaas dhammaanaysa weeye, noloshaas faaniyadaa weeye, waynu ka tegaynaa walaalayaal. Marka inahaasun baan idin dardaarmayaa inaynaan ku kasoomin, oo waxa weeye aynu ka sahay qaadano, oo waxa weeye aakhiradeena aynu ku sahay qaadano. Qof walba, walaalaya, waa tegayaa. Inahaasun baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat.